Hal reer qabo, reer kale ku dar. Ninka hal reer qabo, gabadhii ka xumaana ka xumaato, reer kalead ku daraysaa. Kii aan guursanin guursaan leeyahay. Midkii laba qabo waa 200,000. Arrinta axsan 200 caw ka jiido. Ninka hal reer qabo, reer kale ku dar. Ninka hal reer qabo, gabadhii ka xumaana ka xumaato, reer kalead ku daraysaa. Kii aan guursanin guursaan leeyahay. Midkii laba qabo, mid kale ku dar oo garoobe. Waa labadii. Waxa weeyaan, ma aha inay gabadha tiro gabar kale lama guursan karo, sharcigaa ka hor imaataba. Afar baa bannaan. Miiskay ku dhaaftay telefoonka. Wiilkii libaaxa ahaa markii uu soo wacay, habartaa meesha fadhida way ka qaaday. Habartiiyo gabadhana inta badan labadan is dhashay waa isku sood waay, lama kala ka saar halo bay tiri ayada. Markaasuu yidhi, maxaa hade waa dahday meeshii aaway, soo orod. Way fahantay. Gabadhi bay sugtay, way iska damisay. Intay taagantay tiri, bur unbay qaadatay un. Waan soo baxay, isug meesha ii taagnow bay tiri. Shumee intee soo socdo soo socday, kabta uu taagnaa bay bur ku bilaawtay. Geesay ka garaacday, bigtuu dhehe, waaba la yaqaanaaba. Kii unbay usoo noqotay. Horta telefoonkii way kala jirisay, masquushay ku dhex tuurtay. Kiina bur bay kala daashay. Ka carag nabadgelyadood. Subxaana wa tacaala, guurka aan fududayno, waxba weyn ma jiro. Ilaahay ninka xoogaa lacag hadduu ku imaado, abshir, waxba taa kale ku dhihin. Adi ha dhihin gabadhay laa dhaari wixii dhaca 500,000 yaa lii dhiibay, egaasaan tab aan wax yeelo. Tan kale ha hadlaynin, adiga qarso ka daa. Gabadha ayadoo kula joogta Ingiriisku hadda, adi maxaa tir baad leedahay? Waxba ma kasi, af Soomaali baad kasi, waxba ma taqaanidbo. Hooyoy, maxaad sheegaysay? Maya, waan iska hadlaynaa, wax allooda waan iska hadlaynaa, wixii darnaanaa lagu hadlaya oo adi aad ka saynin oo la arkaa inuu wiilka.